Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkan waa Dugaal Media. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon guud ahaan caalamka. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu door karoon madaxweyne hore Farmaajo oo la kulmay xubnihii ugu muhiimsanaa ee Badbaado Qaran, kana dalbaday in mar kale la dhiso Badbaado Qaran si dalka loo badbaadiyo. Haddaba kulan aan caadi ahayn oo dhex maray madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xubnihii ugu muhiimsanaa ee Badbaado Qaran oo ka dhacay Muqdisho, maxaa looga arrinsaday kulankaasi? Xogo dheeraad ah oo ku gedaamanayaan kugula wadaagi doonaa halkan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan bandhiga buugga Xeer Ciise oo qarka u saaran inuu baaqday iyo Somaliland oo ciidamo dheeraad ah kusoo daabulaysa gudaha magaalada Saylac. Sidoo kale waxaad daawan doontaan arday caraysan oo ku hor banaanbaxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, burburiyeyna agabkii yaalay garoonka Istaadiyo Muqdisho. Haddaba sidee maanta wax u dhaceen xilli la xusayay maalinta macalinka? Haddaba xogo ku gedaaman arrintaasi ayaad daawan doontaan. Hadday tahay markaagii kugu horeysood halkan soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa in janalkan aad kusoo biirto, sabskraibna aad dhahdo si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran Dugaal Media. Aynu ka horeynay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan aan caadi ahayn waxa uu la qaatay xubnihii ugu muhiimsanaa Badbaado Qaran ee dagaalka kula galay gudaha magaalada caasimadii Muqdisho, islamarkaana arbushaad ka sameeyey gudaha magaalada caasimadii Muqdisho kadib markii muddoxileedka madaxweynihii sagaalaad uu dhammaaday. Xubnahan oo ah kuwo muhiima islamarkaana uu horboodayo Jenaraal Indhacadde ayaana waxaa looga hadlay kulanka sidii madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya loo garab istaagi lahaa, islamarkaana xilligan marxaladda kala guurka dalka uu kusii siqayo looga samata bixin lahaa, islamarkaana lagu wajihi lahaa mowqif lagu mideysan yahay si dalka looga saaro xilligan madaxweynaha haatan xukunka joogo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay si weyn u dhaliileen xubnihii ka tirsanaa Badbaado Qaran ee sida weyn u dhaliishanaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnahan saraakiisha ayaana waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka go-an tahay sidii marxaladda kala guurka dalka looga samata bixin lahaa madaxweynaha haatan jooga, islamarkaana isbeddel lagu keeni lahaa. Waxayna si weyn u dhaliileen xilligan siyaasadda uu dalka ku maamulayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen in dad gaar ah uu bartilmaameedsaday, islamarkaana shacabkii uu ka barakiciyey goobihii ay deegaansanayeen, iyagoo weli aan la siinin goobo ay degaan. Xubnahan Badbaado Qaran ayaana waxay si rasmiya madaxweynaha ugu ballan qaadeen inay garab taagan yihiin, islamarkaana oo ay ka heli doonaan garab walba oo uga baahdo xubnaha Badbaado Qaran. Muqdisho waxaa maalmihii aynu kasoo gudubnay kulamaan caadi ahayn ka waday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo kulamo gaargaara la qaadanayo xubnaha ugu muhiimsan beesha Habargidir iyo saraakiisha Badbaado Qaran oo uu haatan la kulmay, islamarkaana uu kala hadlay xaaladda kala guurka ee xilligan dalka uu ka jiro iyo sida looga samata bixin karo. Dhanka kale haddaynu eegnana, bandhiga buugga Xeer Ciise ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inuu baaqdo xilli Somaliland ciidamo dheeraada ay kusoo daabulayso gudaha magaalada Saylac, islamarkaana si weyn ay uga soo horjeedo in bandhiga buuggaasi lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Ciidamadan oo ku hubeysan noocyada kala duwan ee hubka, islamarkaana amar gaara ka qaadanaya taliya Gaaxnuug, ayaana waxay sheegeen in ay magaalada dhaqdhaqaaqyo ka sameyn doonaan maalmahana soo aadan, xilli haatan ay kusoo qulqulayaan gudaha magaalada Saylac, islamarkaana fariisimo dhowr ah ay ka sameysteen gudaha magaalada Saylac. Ciidamadan ayaana la sheegay in amar gaar ah ay ka qaadanayaan taliyaha ciidanka Somaliland Gaaxnuug, islamarkaana ujeedka loo keenay xilligan gudaha magaalada Saylac ay tahay inay hor istaagaan bandhiga buugga Xeer Ciise ee la qorsheynayay in bishana soo aadan lagu qabto gudaha magaalada Saylac, islamarkaana si weyn xilligan ay ugu diyaar garoobeyso beesha Ciise in bandhiga buuggaasi ay ku qabsato gudaha magaalada Saylac.
Dhaqdhaqaaqyada ka jira xilligan gudaha magaalada Saylac ayaana si weyn halkaasi looga dareemayaa, iyadoo arrintan culays aada u xoogan ay xilligan ku keentay bulshada degan gudaha magaalada Saylac oo xilligan ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo. Ugu dambeynna haddaynu eegnana, arday careysan ayaa ku hor banaanbaxay maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta garoonka Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda kaga qeybgelayay munaasabad weyn oo lagu xusayay maalinta macalinka, islamarkaana ay kasoo qeyb galeen kumanaan arday oo isaga kala yimid dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana kulankaasi ay soo agaasintay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ardaydii soo xaadiray goobta ayaana waxay gebi ahaanba ay burburiyeen agabkii yaalay garoonka, iyagoo ku hor banaanbaxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo arrintan ka falceliyey ayaana waxay sheegeen in si weyn xilligan bulshada ay u dhaliishan yihiin madaxweynaha xukunka joogay, islamarkaana wax badan ay ka tabanayaan bulshada, lana doonayo madaxweynaha inuu fahmo arrintaasi, islamarkaana isbeddel dhabah uu la yimaado haddii uu doonayo inuu bulshada sii hogaamiyo. Haddaba daawadayaal, guud ahaan muuqaalkii aad xilligan ka daawanayseen Dugaal Media waa naga intaa. Haddii ilaa iyo dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, waxaan mar kale kaa codsanayaa in channelkan aad ku soo biirto, subscribe-na aad dhahdo si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Mahadsanid.